Dowladda Maraykanka ayaa taageertay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Maxamed Yamani ayaa inoo haya warbixintaas.
Warar si hoose loo helay ayaa sheegaya in Mukhtaar Roobow Abu Mansuur uu si hoose wadahadal ugula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Maraykanku ay arrintaasi garwadeen ka tahay kadib codsi ay ka heshay xukuumadda Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa maalinimadii Arbacada ahayd sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay si degan liiska argixisada uga saartay Robow, islamarkaana ay meesha ka saartay abaalmarintii ay madaxiisa duldhigtay. Sanadkii 2008-dii ayay dowladda Maraykanku hogaamiyahan ka tirsan Al-Shabaab duldhigtay $5 milyan ciddii soo sheegta macluumaad isaga ku saabsan. Sida laga soo xigtay barta liiska dadka sida gaarka ah loo doondoonayo oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Robow ayaa haya saddex shaqo oo kale ah: hogaamiyaha ruuxiga, taliyo ciidan iyo sidoo kale afhayeenka rasmiga. Waxaana isfaham waa uu dhex maray isaga iyo hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, taas oo keentay in uu markii dambe ka goosto, kadibna uu wadahadal la furo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Associated Press, Mukhtaar Robow ayaa sanado badan hogaaminayay dagaalo lala galay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo Soomaaliya loo diray sanadkii 2006-dii. Kadib markii uu ka goostay Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal dhex maray ciidamo kala taabacsan Mukhtaar Robow iyo Axmed Cabdi Godane. Mid ka mid a dagaaladaasi ayaa waxaa lagu dilay rag aada ugu dhow dhowaa Abuu Mansuur oo ay ka mid yihiin laba nin oo Soomaali ah laakiinse ku dhashay Maraykanka oo la kala odhan jiray Cumar Xamaami iyo Ibraahim Afqaani. Sida lagu qoray wakaaladan, Mukhtaar Robow ayaa da'da jira ku dhowaad 50 sano, waxaana uu ku noolaan jiray dalka Suudaan. Kadib waxa uu wareegay Afghanistan, halkaas oo uu tababaro kula qaatay ciidamadii Alqaacida ee halkaasi ku sugnaa. Waxayna ahayd ka hor intaan Usama bin Laden qorshayn weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday Maraykanka. Sida uu sanadkii lasoo dhaafay soo saaray xarunta baarista istaraatiijiyadda Afrika ee ku taala magaalada Washington, Al-Shabaab ayaa aas-aasantay 20 sano ka hor, xilligaasi oo ay Soomaaliya ka jirtay iska horimaadyo u dhexeeya beelaha, kadib markii meesha laga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii lasoo dhaafay weerarada ay geysteen Al-Shabaab ayaa waxaa ku nafwaayay ku dhowaad 4000 oo qof oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, halka intooda badanna ay yihiin dad shacaba. Sida ay xaruntan sheegtay, kadib hanjabaadii Donald Trump ee ahayd in ciidamada Maraykanku ay soo afjari doonaan ururada argagixiso oo ay ku jirto Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku baaqday cafis iyo wadahadal ay la gelayso Al-Shabaab, ayaa waxaa bilowday wadahadallo ay hogaamiyaasha Al-Shabaab la gelayaan dowladda Soomaaliya, taas oo bilow fiican u noqon karta deganaasho ka hirgala Soomaaliya.